Guddi la sheegay in maamulka deegaanka Soomaalida ay u xil saareen baadhista kiiskii Allah u naxariistay Shaafici Cabdikariin Cali ayaa ugu dambeyn war saxaafadeed soo saaray, islamarkaana ay kaga hadlayaan in kiiskaasi baadhitaan dheer oo ay galeen in waxyaabo badan ay soo ogaadeen. Haddaba guddigan markaas warbaahinta la hadlay oo warbaahinta SRTV muuqaalkooda lasoo geliyey ayaa waxay ka hadleen afar dhacdo oo markaasi si gaar aha ay u fiiriyeen, sida ay iyagu sheegeen weeye. Waxa ay guddigani baadhista ah sheegeen in afarta gees ay ka fiiriyeen Allah u naxariistee marxuum Shaafici Cabdikariin ay ahayd: kow, qaabka uu u dhintay, in jirdil uu u dhintay, in waalidkiis loo diiday in ay ku booqdaan xabsiga, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in ninkani qaabka lagu xidhay ay sharci darro ahayd. Haddaba afartaa qodob ayay shaaciyeen oo isdul taageen guddigani lagu sheegay in ay ahaayeen kuwa loo xilsaaray baadhista kiiskaasi Shaafici Cabdikariin Cali, Allah naxariiste. Markii mid laga reebo afarta kale, waxa ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo waxba kaba jiraan ahaa, sidoo kalena dadku uun ay buunbuuninayaan. Waxa ay sheegeen kow, in dayacaad ay jirtay oo jeelka uu ku dhex xanuunsaday, islamarkaana markii ay u kuurgaleen xaaladda caafimaad iyo dhakhaatiirtii markaasi dabiibaysay inta uusan dhimanin marxuumka Allah u naxariistay ka hor, in ay jireen toddobaadyadii u dambeysay booqashalaan dhanka waalidka ahaa iyo sidoo kale dayacaad markaasi ku imaaday dhanka xanuunkiisa oo dhaqsa aan cisbitaal la geynin. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay baareen jirdil in loo geystay iyo in kale, balse ay ku qeexeen in wax jirdil ah oo loo geystay oo u dhintay Shaafici Allah u naxariistay in aysan jirin. Waxaa kale oo ay sheegeen iyagana oo ay beeniyeen in qaabkii lagu xiray in uu ahaa qaab sharciga waafaqsan, islamarkaana wararka sheegaya in sharci darro lagu xiray markiisii hore in ay ahaayeen kutiri kuteen iyo kuwo been abuur ah. Haddaba waxa ay sheegeen guddigani markaasi la sheegay in ay u xilsaaraayeen baaritaanka kiiskaasi oo muran badan dhaliyay, islamarkaana eheladiisa iyo qoyska uu ka baxay Allah u naxariistay Shaafici Cabdikariin ay aada baraha bulshada ula soo taagnaayeen cadaalad ayaan rabnaa iyo ciddii wiilka annaga gacantiisa ay ku baxday in cadaaladda la hor keeno. Haddaba guddigan qaabka ay markaasi ay warkan oga soo saareen waa qaab aada loo dhaliilsan yahay, oo waxaa jira waxyaaba aan la qarin karin, islamarkaana dadka qof kasta ay arkeen oo ay og yihiin. Allah u naxariistay Shaafici waktigii uu geeriyooday, xilligii meydkiisa la dhaqayay, waxaa laga qaaday sawiraan, kuwaas oo qaar ka mid a jirkiisa nabaro xunxun oo bahalnimo aha ay ka muuqdeen. Haddaba nabaraantaasi waa kuwo markaasi ku tusinaya in jeelka dhexdiisa jirdil loogu geystay, islamarkaana ay u badan tahay in jirdilkaasi uu u geeriyooday Allah u naxariistay Shaafici Cabdikariin. Haddaba arrinkaasi waa ay beeniyeen guddigan in la sheegay in loo xilsaaray kiiska Shaafici Cabdikariin ee baadhistiisa. Waxaa kale oo markaasi ay beeniyeen in si sharci darro aha markii hore lagu xidhay, waxayna sheegeen kadib dabagal ay sameeyeen in qaabka lagu xidhay iyo faylashii markaasi laga diyaariyey dhimashadiisa ka hor in ay ahayd mid sharciga waafaqsan. Haddaba waxay u muuqdaan guddigani kuwa markaasi lasoo dhiraandhiriyey, islamarkaana lagu dejinayo xiisadda iyo kiiskani muddada badanba taagan ee Shaafici Cabdikariin, Allah u naxariistee. Waxayna u muuqdaan guddigani kuwo markaasi lagu qancinayo ehelada iyo qoyska uu ka baxay wiilkaasi yarkaha. Sidoo kale warar kale oo waxaa soo baxaya sheegaya in aabba Cabdikariin oo ah aabbaha marxuumkani dhalay in markaasi lagu qancinayo in uu beeniyo wararka sheegaya in ninkaasi in wiilkiisa u dhintay dayac iyo darxumo iyo in jirdil markaasi uu u geeriyooday. Haddaba inkasta oo aanan arag muuqaalka aabba Cabdikariin, laakiin xog hoose aynu helay waxa ay sheegaysaa in aabba Cabdikariin iyo qoyskaasi lagu qancinaya in magdhow iyo lacago hoose ay qaataan, islamarkaana kiiskani ay hoos u dejiyaan. Haddaba guddigani waxa ay qarinayaan jirdilkii muuqday oo qaarkood xataa sawiraanta baraha bulshada aada loo baahinayo oo u malaynaya in aad wada aragteen, in ay ku sheegeen in wax nabar aha oo jirdil ahaa baadhistii lagu sameeyey aysan jirin wax lagu arkay. Haddaba waxay u muuqdaan guddigani kuwa sida caadigahaba maamulku ay soo direen, isla markaana la isla ogyahay in guddigani laga dhigayo guddi si dhab aha oo u korgashay kiiskan iyo wixii ka dambeeyey dhimashada Shaafici, Allaha u naxariistee, oo eheladiisa in badan oo ka mid ahaa ay ku andacoonayaan in uusan weli cadaalad helin, shakhsiyaadkii markaasi lagu eedeynaya in ay dilkiisa ka dambeeyeenna qaarkood xilal kale oo horle loo magacaabay halkii la rabay in cadaaladda la hor keeno. Waxaa jira qaar badan oo kale oo u xirxiran kiiskaasi iyo ka hadalkiisa iyo maxaad oga hadasheen, waxaana ku tusinaysa in ay warkan lasoo saaray waxba kama jiraan ay yihiin, in dhammaan dhalinyartii ka hadashay ama ka falcelisay kiiska Shaafici, Allah u naxariiste, in jeelasha hadda ay ku jiraan muddo toddobaad, 2 toddobaad ka badan ah, oo weliba si sharci darra ay jeelashaasi ay ugu jiraan. Haddaba raggani la xirxiray waxaa markaas lagu eedeynayaa: maxaad uga falceliseen, maxaad uga hadasheen kiiska, maxaad uga hadasheen, maxaad ula dareen noqoteen ehelada iyo qoyska Shaafici Cabdikariin Cali? Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida marba marka ka dambeysa waxay qaadayaan tallaabooyin kuwii hore ka duwan oo markaasi ay dadka ku jiheynayaan, islamarkaana ay dadka oga dhigayaan in waxba kama jiraan ay tahay waxyaabaha laisla dhex marayo. Sidoo kalena warbaahinada iyo qof kasta oo ka hadla waxay ku tilmaamayaan in uu yahay mid brobaganda iyo been wada. Iyaga oo arrimahaas oo dhan ka duulaya ayaa kolba jiha cusub ay dadka isku dayayaan in ay u qaabeeyaan ama ay u jiheeyaan kana jeediyaan kiiskaasi iyo ka hadalkiisa. Haddaba xogta aynu helayna ugu dambeyn waxa ay sheegaysaa in Shaafici, aabbaha Allaha u naxariistee dhalay, hadda lagu qancinayo in uu qaato magdhow ama markaasi wiilkaasina uu halkaasi kiiskiisa kusoo daboolo. Sidoo kalena xog aha waxaa soo baxaysa sheegaysa in aabbahani uu dhammaan beeniyey arrimahaasi, uuna sheegay in kiiskaasi halkaasi laga hadho, iyaga iyo maamulkana ay ka wada hadleen dhimashada kiiskani iyo sidoo kale baadhitaankan oo markaasi lagu qancinayo, sida muuqata ama wararka hordhacaha aynu helayna ay sheegayaan. Abba Cabdikariin Cali marar badan oo hore waxaa laga hor istaagay warbaahinno uu waraysi siin lahaa oo kaga hadli lahaa kiiskani wiilkiisa sida xaqdarrada ah loogu dilay jeelka Habaana ee gudaha magaalada Jigjiga. Waxaa kale oo laga hor istaagay dhammaan ehelada hooyada dhashay iyo walaalada la dhashay marxuumkaasi geeriyooday, oo loo sheegay in aysan wax warbaahina hor imaan karin ilaa iyo inta maamulka deegaanku ay war ka soo saarayaan kiiskan iyo halka uu ku dhammaanayo. Haddaba hawshan waxay u muuqataa howl maamulka deegaanka Soomaalida ay korka ka daboolayaan, halkaana la rabo in lagu soo afmeero Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariistee, oo ay ka dhalatay kacdoon bulsho iyo tafaraaruq badan oo deegaanka ka jira, cabsi iyo tuhun la xiriira in kacdoon lagu afgembinaya maamulka uu ka dhasho magaalada Jigjiga, oo maamulku ay bilaabeen xarig, cagajuglayn joogto ah iyo handadaad shacabka ay ku bilaabeen. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kasoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan idinkuusoo gudbin doonaa haddii uu Rabbi idmo. Muuqaalka share gareeyo, la wadaaga saaxiibadii. Nabadgelyo.